Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tirada saraakiisha SSC Khaatumo kaga geeriyootay dagaalkii shalayto halkan aadu kala wadaagi doono. Ku-xigeenka sarkaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo kana tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo geeridiisa la xaqiijiyey habeenkii xalay tahayd, islamarkaasna meydkiisa maalinka maanta lagu aasaya degmada Qorlugud. Tirada maxaabiista ee maalintii shalayta laga qabtay maleeshiyaadka SSC Khaatumo, saraakiil ka tirsan militariga Gorgor oo dagaalka lagu qabtay, sidoo kale xoogagga madaniga SSB oo ku wareejiyey Somaliland. Somaliland oo sheegtay inay saraakiishaasi soo bandhigi doonto. Xaggay ka yimaadeen saraakiishani? Dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkii ka socday Qorulugud ay Somaliland ku eedaysay inay maalgelinaysay hub iyo sidoo kale ciidan fara badan oo lagu qabtay kuwaasi oo ka yimi koonfurta Soomaaliya. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland oo sheegtay tirada maxaabiista rasmiga ee xilligan ay soo qabteen xoogaga SSB, tirada dhimashada maleeshiyaadka SSC sidoo kale intay leeg tahay. Buuhoodle oo xilligani gurmadkii ugu tirada badnaa laga soo gurayo, dhanka Laascanood oo xilligani ciidamo fara badan laga soo gurayo, kuwaasi oo la doonayo in lagaga qayb qaato dagaal cusub halkaasi ka qarxa. Israsaasayn xilligani laga maqlayo duleedka magaalada Buuhoodle, dagaalka u eeg maanta mid dib u qarxaya, iyo sidoo kale xaaladda rasmiga ee deegaanadaasi ka taagan ayaa halkan kugula wadaagi doona. Tirada gaadiidka sidoo kale lala kala wareegay baan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalo rasmi oo ay soo bandhigeen xoogaga SSB ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa, kuwaasi oo muujinaya maxaabiista iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka laga qabtay maleeshiyaadka SSC. Dowladda federaalka Soomaaliya oo warqad ka soo saartay arrintaasi, maxay warqadaasi kaga hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Halkan nagala socotaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay, dowladda Somaliland ayaa xilligani sheegtay inay gacanta ku haysay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kamaanduuska Soomaaliya ee Gorgor, kuwaasi ka qayb qaadanaya dagaalkii shalayta, islamarkaasna xoogaga madaniga ee SSB ay kusoo qabteen dagaalkaasi, kuwaasi oo xilligani ku wareejiyey ciidamada gaarka ee Somaliland. Xabsiga magaalada Burco ayaa loo taxaabay kooxahaasi, islamarkaasna xilligan waxaa la rajaynayaa in lasoo bandhigo warbaahintana la hor keeno, islamarkaasna waxay fashilin doonaan xogo fara badan, kuwaasi oo xilligani la rajaynaya in xukuumadda Somaliland soo bandhigto. Somaliland ayaa sheegtay dagaalka in dabada ka riixaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo doonaysa inay ku carqaladayso hamaanka doorashooyinku xilligani ku socdaan, iyadoo la ogsoon yahay doorashada Somaliland inay ka dhiman tahay 12 maalmood oo keliya. Ayaa xilligani dagaaladu ka bilaabmeen duleedka magaalada Buuhoodle. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa la sheegayaa sidoo kale habeenkii lasoo dhaafay inay soo gaadhay lacag gaadhaysa half milyan, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu deeqay SSC, islamarkaasna doonayay inay siistaan hub iyo rasaas, islamarkaasna ugu deeqay sidoo kale saraakiil military oo khibrad dheer u leh dagaalka, kuwaasi oo qaarkood ay Somaliland sheegtay xilliga inay gacanta ku hayso. Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayay ku xaqiijisay guud ahaanba dhacdooyinka halkaasi ka dhacay iyo dhanka kale xoogaga ka qayb qaadanayay waxa ay ahaayeen, iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani halkaasi ay ka geysteen xoogaga ay sheegtay inay maalgelinayeen Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay xilligani inay diyaar u tahay guud ahaanba inay ka jawaabto fal kastoo ka soo baxa dowladda Soomaaliya, taasi ay sheegtay xilligani inay doonaysa, sidaan horu soo sheegnay, inay ku fadqalalayso doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo la rajaynaya maalmaha soo socda si hufnaan ku dheehanta inay uga dhacaan guud ahaanba Somaliland. Dagaalkii shalayta dhacaya wuxuu ahaa mid socday in ka badan 12 saacadood, islamarkaasna qaatay muddo dheer, kaasi oo dhimashadiisa tan iyo hadda lagu tilmaam taasi oo dhimashadiisa ilaa iyo hadda aadna soo gaadhayaan tirada rasmiga ay tahay 30 ruux oo ku geeriyooday, islamarkaasna ay ahaayeen 23 ruux oo ka mida maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dhanka kale haddaynu eegno, saraakiil sarsare ayaa kaga geeriyooday maleeshiyaadka SSC Khaatumo dagaalkaasi. Saraakiishan oo ahaa ka ugu sarreeya ku-xigeenka ninka loo yaqaano Cabdimadoobe, islamarkaasna hogaamiyaha maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle. Ninkan ayaa dhowaan la hadlay warbaahinta, islamarkaasna sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu sheegay inuu dagaal ka dhargin doono cidda doonto, balse aanu dagaal tamar u hayn. Tan ayaa markii labaad ee ku xigtay ninkani lasoo sheegay geeridiisa. Subaxii hore maalintii shalay tahayd ayuu ku jiray ciidamadii kusoo duulay deegaanka Qorlugud, islamarkaasna doonayay inuu gacanta ku dhigo magaaladaasi, inkastoo ugu dambayntii geeridiisa ay sababtay kadib markii ay kala kulmeen iska caabin xoogan xoogaga SSB ee ku sugnaa deegaankaasi. Xoogaga SSB ayaa sheegay subaxnimadii horeba ninkaasi inay ka qulaafteen, islamarkaasna uu sii jiitay dhankaasi aakhiro, iyagoo kusoo bandhigay meydkiisa duleedka magaalada Qorlugud.
Subaxa saaka ayaa meydkiisa lagu aasaya degmada Qorlugud, isaga iyo dhowr iyo 20 kale oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku haligmay dagaalka ay ku soo qaadeen magaaladaasi Qorlugud, islamarkaasna ay doonayeen inay ku qabsadaan magaaladaasi. Maleeshiyaadkan ayaa kuwa dolaala taga, islamarkaasna doonaya inay dhac iyo boob ka geystaan halkaasi, inkastoo ugu dambeyntii ay u suurtogeli weyday. Taasi oo guud ahaanba hal bacaad lagu lisay ka dhigeen xogaga madaniga SSB, kuwaasi oo dhurbaaxo adag ugu jawaabay kadib markii ay halkaasi kusoo weerareen. Dhanka kale, xogaga SSB ayaa xilligani ka helaya gurmad tiro badan dhig ayaa xilligani gurmad tiro badan ka helaya guud ahaanba gobolada Somaliland, kuwaasi oo xilligani ay usoo galaa bixinayaan beelaha kala duwan. Dhanka kale haddaynu eegno, beesha Garxaajis ayaa habeenkii xalay tahaa soo gaadhsiisay tiro gaadhaysa dhowr kun oo ciidama, kuwaasi oo gurmada, islamarkaasna ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin walaalahooda Habar Jeclo, isla waqtigana ay ku sugan yihiin jidaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, magaalooyinka Burco, Oodweyn iyo sidoo kale Hargeysa xilligan waxaa ka soo baxaya gurmad kala duwan ay leedahay beesha Garxaajis. Si kasta haddaba, xilligani waxaad moodaa in dagaalku mar labaad dib u qarxi doono kadib markii halkaasi ay isugu soo gurmeen gurmado kala duwan. Dhinaca maleeshiyaadka SSC Khaatumo gurmad kala duwan ayay ka helayaan guud ahaanba deegaanadii ay ka heli jireen horeba gurmadka, halka ciidamada madaniga iyo SSB na xilligan ay helayaan gurmado kala duwan. Xaaladda deegaanadii maalintii shalay tahay dagaaladu ka dhaceen waxa weeyaan mid sideedii hore xilligani ku noqotay, inkastoo laga maqlayo rasaas teelteel ah oo ka dhacaysa deegaamadaasi. Deegaanada rasaasta teelteelka ee ka dhacaysa xilligani waa deegaano hoos taga Buuhoodle, islamarkaasna kala ah deegaanada Gocondhaale iyo sidoo kale deegaanka Miigaagle, kaasi oo maalintii shalay tahay dib lagu riixay maleeshiyaadka SSC Khaatumo kadib markii ay isku dayeen halkaasi inay duulaan ku qaadaan, sidayn wararka hore kusoo sheegnay. Subaxa saaka guud ahaanba deegaanadii shalayta dagaaladu ka dhaceen waxaa gacanta ku haya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo SSB, kuwaasiyo gurmado kala duwan ka helay beelaha kala duwan ee dega Somaliland. Isla xilligana aad moodid in ciidamadoodii iyo sidoo kale awoodooduba intii hore ay kasii badanayso. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqaday ka soo saartay dagaalkii shalayto ku tilmaantay guud ahaanba labada beelood ee halkaasi isku dagaalay inay ugu yeedhayso nabad iyo sidoo kale xasilooni, sidoo kalena ay u sheegayso qabiilada halkaasi isku laayay inay dib ugu laabtaan nabaddii, islamarkaasna waanwaan galaan. Tan ayaa guud ahaanba meesha waxay ka saartay maamulkii la magac baxay SSC Khaatumo, islamarkaasna sheegay inuu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa dowladda Soomaaliya caddaysay guud ahaanba inaanu halkaasi ka jirin wax maamul ahi, islamarkaasna ay sheegtay in maamulkaasi uu yahay qabiil, qabiilka halkaasi degana loo baahan yahay inay ka dambeeyaan qabiilada kale ee la dega. Si kastay haataba, xilligani xaaladdu waxa weeyaan mid sidii hore ka duwan kadib markii baaqi kala duwan ay kasoo baxeen Soomaaliya, Puntland iyo meelo kala duwan oo kale. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay qabiilada halkaasi isku laynaya in ay nabad iyo sidoo kale waanwaan ka taliyaan, waxaana ka jawaabay arrintaasi maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo sheegay in aanay iyagu duulaan ahayn, sidoo kalena iyagu ay yihiin maamul goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya, waxay uu dhimanayaan yahay calanka buluugga ee Soomaaliya, taasi oo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay meesha ka saartay. Tan ayaa waxay imanaysaa xilli sidaan horu soo sheegnay xukuumadda Somaliland ay ku eedeynayso dowladda Soomaaliya inay dagaalkan hurinayso, islamarkaasna iyadu maalgelinayso shidaalka dagaalkan uu ku baxayo iyo dabkanina ay ku shubayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkaasi kamay soo jawaabin guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxay ku baaqday baaq nabadeed warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree soo meel dheer u gaadho.